Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta, dhegeystayaal, toddobaadkii kan ka horreeyay waxaan idinku soo gudbinay Cali Cabdilaahi Jaamac oo lagu naanayso Cali Wadaad, oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland, oo aanu ka wareysanaynay suugaantiisa, islamarkaana inta badanna tiriya suugaanta nebi ammaanka ah ee nebigeena subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Allahuma salli calaa rasuuliillah khayru khalqi illah Muxamed ibnu Cabdillaah daa'iman abada.
Cali Cabdilaahi Jaamac oo tirinayay qaar ka mid a sugaanta uu ku ammaanayo nabigeena suubanaa, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa barnaamijkana qaybtiisa labaad halkii aynu kasii ambaqaadi doonaa.
Bartankaa sicirka cadceedda u baxday, bacadkeedu dhulka sida baabacada barcad uu ka dhigow. Allaahuma salli calaa rasuuliillah khayru khalqillah Muxamed ibnu Cabdillaah daa'iman abada. Buralow nebiga bursada keligii, buradaasi wanaag bundigiisi walba isku biirsadayow. Allaahuma salli calaa rasuuliillah khayru khalqillah Muxamed ibnu Cabdillaah daa'iman abada. Baxsanow nebiga Beder soo bixiyo, subaxa beryeye bixiye, bar walba berrigii u baxow. Allaahuma salli calaa rasuuliillah khayru khalqillah Muxamed ibnu Cabdillaah daa'iman abada. Bartankeeda dadku bohol uu ku dhacay, birmadka dhaqsaba badhitaaray durbee dhab u soo bixiyow. Allaahuma salli calaa rasuuliillah khayru khalqillah Muxamed ibnu Cabdillaah daa'iman abada. Qoraxda bilbishee, dayaxa bishiyo xidiga bilbilshe, dhulka baasha xaqee qunu soo baxsho ow. Allaahuma salli calaa rasuuliillah khayru khalqillah Muxamed ibnu Cabdillaah daa'iman abada. Barqadaasi dhabtee bululeydhka sidii boorka isku raqiyo ku dhuunta bahal. Barqadaasi dhabtee bulugleydhka sidii boorka isku qasiyo kaku dhuunta bahal, kaku dhuunta bohol banka soo dhigayow. Allaahuma salli calaa rasuuliillah khayru khalqillah Muxamed ibnu Cabdillaah daa'iman abada. Ninka beed akhriyee ku bakhaylin ajib, ilaan waa bohore 100 jeer ka badan ajarkuu u badow. Allaahuma salli calaa rasuuliillah khayru khalqillah Muxamed ibnu Cabdillaah daa'iman abada. Aqoontiisa badee burqateen gudhine, baliiqii kastabe buugaa ka qoraa boqoluunba dhamow. Allaahuma salli calaa rasuuliillah khayru khalqillah Muxamed ibnu Cabdillaah daa'iman abada. Bartaan ku joognee badbaday ku jirtee, berigeenna jidka barada jannada ka baraan dejiyow. Allaahuma salli calaa rasuuliillah khayru khalqillah Muxamed ibnu Cabdillaah daa'iman abada. Xaqii boodhka iyo busku aabwiliyey badka soo dhigay, barqadaasi dhammaan u bidhaamayahow. Allaahuma salli calaa rasuuliillah khayru khalqillah Muxamed ibnu Cabdillaah daa'iman abada. Bayaankaasi dhigay bartaas dhabada bilig dheer hiray, bar tusaale dhaboo la bidhaansada ow. Allaahuma salli calaa rasuuliillah khayru khalqillah Muxamed ibnu Cabdillaah daa'iman abada. Baryaqaano dhulka bari ay u kordheen, badowaha ka dhigay berigoo dhanba qaar bara dheeri kulow. Allaahuma salli calaa rasuuliillah khayru khalqillah Muxamed ibnu Cabdillaah daa'iman abada. Bugtadii qalbigee, bugtadii qalbiga buqdigii ka tire, buglayntuu qabiyo buqdigii ka tiriyo buglayntuu qabay, bartuu noogu qadbay bogu noo qabtayow. Allaahuma salli calaa rasuuliillah khayru khalqillah Muxamed ibnu Cabdillaah daa'iman abada.
Waa hagaag.
Qasiide aada u dheer weeyaanoo weliba imika sii socota weli oo aada u dheer, maasha Allah, oo aad samaysay qaab kooban oo Aada ugu tala gashay hadhow inay noqoto qasiid ahaana loo qaadi karo oo lagu luuqeynayo.
Loo akhriyo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. In suugaanta ku saabsan ammaanta nabigeena suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, muddo inteen leeg ayaad waday?
Waxaan waday adigu laga bilaabo imika 7 sannadood bay gaadhaysaa oo kolba dee markii hore in yar baan sameeyey, dabeedna anigii iyo dee koox yar ayaa isku madaalin jiray oo marka aan meelaha fadhino ayaan isku maganaysaa kolba si u akhrisan jirnay, ogta sidaa yara kooban ayaan dabeedna markii horeba ka yara dheereed oo waxay ahayd isdabataal sida gabaygoo kale ah. Markii dambe waxaan yara garnay, haddana gartay inaan magaranaysa kala googooyo si magaranaysaa dee nebigii loogu saliyo, ile fadli wuxuu ku jira nebiga marka sifa laga sheegaba in lagu saliyo ayaa fadli badan ku jira, si marka ay u dhiirigelisay qofku inuu magaranaysaa calayhi salaatu wasalaam nebigii ku saliyo ayaan sida yara kooban ugu sameynay, ugu sameeyey. Marka iminka ujeedadeed waxaan isleeyahay intaad buug ka dhigto qof walaba sidii ay doonto magaranaysa ha ugu salido nebiga oo magaranaysa.
Allahumma salli wa sallim.
Waa xisaabo kaloo loo akhriyi karaa jirta. Si caadiga waxaa loo akhriyi karaa masalan si aynu naqano yaa rabbi salli calaa Muxamed, yaa rabbi salli caleyh wasalam, iyadoon sidaa loo sii jiidayn. Isna baxsanu nabiga rabbigu boqoray malaa'ig barariyo gidigood basharka ugu khayr badano, yaa rabbi salli calaa Muxamed, yaa rabbi salli caleyh wasalam, si yaroo dhib yar intii wada fadhinaaba kooxdiiba ay magaranaysa isu weydaarsadaan oo dabeedna dee markaana ay dhiirigeliso in salligii halkaa digrigii laga galo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasallam tasliiman kasiira.
Allahumma salli
Waayo dee waxaa inoogu jira magaranaysa barashana way inoogu jirtaa, waxaa inoogu
Maxaad ugu magac dartay iminka tixda nebi ammaanka ah ee ba'da ahayd?
Waxaan ugu magac daray nin aan saaxiib nahay oo beri aan meel kuwada isku majlis ahayn ayaa waxay isagaa magacaa u bixiyey runtii, anna waan ku raacay. Wuxuu u bixiyey qasiidatu wadaadiya bimadxi sifaati muxamadiya, waayo anigaa la yaqaanay Cali Wadaad, halkaa aanu ku qayli jirnay, aanu fadhiisan jirnay. Marka si tii baan u raacay, waana dee tilmaan wanaagsan, magaca wanaagsan bay noqotay oo ku habboon aad iyo aad qasaa'idkan.
Waa hagaag. Bal hadda waxaan jeclaan lahaa inaan mid kale kusii xejinno oo iyaduna ammaanta nabigeena suuban ah oo aad inoogu xejiso haddii eber raalli ka noqdo oo dhow weliba mid. Bal hadda tani way dheereedee, mid yar gaaban baad inoogu xejin.
De waa horta waa yahay, waxaynu ka bilaabaynaa halkan: يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك دائما، صلوات الله عليك دائما أبدا. Baayaalkii lamutee mool bircawsle iyo biyo meela laha bartaas loo cayime بيت المال كهلو. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك دائما أبدا. Budulkii nin qabto boobayana khayr beekhaama kolbo bunkiisii waliba boqolaalka batow. Yaa nabi salaam calayk, yaa rasuul salaam calayk, yaa xabiib salaam calayk, salawaatullah calayk daa'iman abada. Nebigaas boqolee biligtaasi quraa buqcadaa u shishe barwaqada carshiga booqashada ku tegow. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك دائما أبدا. Baanoo bixilo baxaraan ku jirno birbiryaa xaajade binixiyaa arrinkee jidka noo bixiyow. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك دائما أبدا. Buqcadaas malagna weli booqar marnee boqon aadmi gelin boqol lahaa cimrigeed u boqolay ma'wow. Yaa nabi salaam calayk, يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك دائما أبدا.
Waa tahay dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Waxaan ku dhaafayaa mid ka mid a qasaa'idka nabigeennii suubanaa lagu ammaanayo, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Axmed Cali Bile ayaa codkiisa macaan ku qaadaya oo dhanka dambe ay uga jiibinayaan fanaaniinta reer Somaliland. Tan iyo kulan dambe, dhammaanteen baan ku wada salino nabigeennii suubanaa. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم صل على محمد.
Nebiyow.
اللهم صل وآل أحمد. إلى الأولياء
إمام الأنبياء.
اللهم صل على محمد.
اللهم
صل وآل أحمد. إلى الأولياء إمام الأنبياء.
Kii qur-aanka suubanaa ku sifoobay, tatir magaciisa sara u qaadayo, tiralawliyaay imaamulambiyaa.
اللهم صل على محمد.
Nebiyow.
اللهم صل وآل أحمد. إلى الأولياء إمام الأنبياء. اللهم صل على محمد.
Nebiga.
اللهم صل وآل أحمد. إلى الأولياء إمام الأنبياء.
Ehe. Tajaaci islaamka loo soo diro iyo la sirayne soo jeedayo, tiralawliyaay imaamulambiyaa.
اللهم صل على محمد.
Nebiga.
اللهم صل وآل أحمد. إلى الأولياء
Imaamulambiyaa.
اللهم صل على محمد.
Nebiga.
اللهم صل وآل أحمد. إلى الأولياء الأنبياء.
Imaam Nebiyow. Kiisiiduu jeclaado saatir yeelaye, la sinayn dadkiise laga soocayo, tiralawliyaay imaamulambiyaa.
اللهم صل على محمد.
Nebigow.
اللهم صل وآل أحمد. إلى الأولياء إمام الأنبياء. اللهم صل على محمد. اللهم صل وآل أحمد. إلى الأولياء إمام الأنبياء.
Kii qur-aanka suubanna ku sifoobay, tatir magaciisa sara u qaadayo, tiralawliyaay imaamulambiyaa.
اللهم صل على محمد. اللهم صل وآل أحمد.
Nebiyow.
إلى الأولياء إمام الأنبياء. اللهم صل على محمد. اللهم صل وآل أحمد. إلى الأولياء
Imaamul Kii qur-aanka suubanna ku sifoobay, satir magaciisa sara u qaadayo, siralawliyaay imaamulambiyaa.
اللهم صل على محمد.
Nebiga.
اللهم صل وآل أحمد. إلى الأولياء
Imaamulambiyaa.
اللهم صل على محمد.
Nebiyow.
اللهم صل وآل أحمد. إلى الأولياء إمام الأنبياء.
Sajaaci islaamka loo soo diro, kiyaan la sirayne soo jeedayo, Sir alawliyaa, imaam alambiyaa.
اللهم صل
calaa Muxamed nebiga.
اللهم صل وآل أحمد سر الأولياء
imaam alambiyaa.
اللهم صل على محمد. اللهم صل وآل أحمد سر الأولياء إمام الأنبياء.
Isiduu jeclaado satir yeelay, la sinayn dadkiise laga soocayo, sir alawliyaay, imaam alambiyaa.
اللهم صل على محمد.
Nebiga.
اللهم صل وآل أحمد سر الأولياء إمام الأنبياء.
Nebiyow.
اللهم صل على محمد. اللهم صل وآل أحمد سر الأولياء إمام الأنبياء.